Jaaliyadda magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa caawa waxay afur u sameeyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, halkaasoo ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda magaalada Birmingham, iyaga oo si weyn u soo dhoweeyey wasiirka. Dadkii haddaba halkaasi isugu yimid oo ah jaaliyadda magaalada Birmingham oo ah qaybaheeda kala gedisan, waxaa halkaasi ugu horreyntiiba iyagu ka soo jeediyey hadallo qiimo iyo qaayo badan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Wasiirka iyo odayaasha reer Birmingham, jaaliyadda kale reer Birmingham ee ka soo qayb gashay soo dhoweynta wasiirka Cabdirashiid, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan dhaafo, waktigayna hayaa la yidhi oo wax badan lays odhan maayo. Wasiirna waynala joogaayo, waxay ahayd dee inaynu inagu qudhin la sii dardaaranno, isna inoo warramo. Marka hore, wasiir Cabdirashiid, soo dhowow. Magaaladu waa magaaladaadii, waad nala deganayd, dadkanna waad wada garanaysaa. Waanu ku soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah cala salaamaanu ku odhanayna. Magaaladu waa magaaladaadii, qariib kuma tihid. Ku soo dhowow magaalada. Marka hore waxaan rajaynaynaa inaad isilaalisaan oo dee wixii laydiin agmaday ummadda iyo dadkaba u qabataan. Hal dardaaran un baan dhaafinayaa, raacinayaa. Waxaad tahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha. Arrimaha gudaha iyo amnigu waa halka ummaddu ka dhisanto ee waxa dowladda la yidhaha ka abuurmaan. Ummadda haddii gudaheeda aanay dhisnayn, dowlad ma noqoto. Dowladnimadu waxa weeye marka hore in gudaha ummaddu ka dhisanto oo mansabkaa aad haysato ay ka dhisanto oo dad nabad ay helaan, midnimona ay helaan, lana walaaleeyo, laysuna keeno. Waxaanu jecel lahay, inkastoo wax taagtaagani aanay jirin oo ay ugu wacan tahay maanta, inaad ku dadaashaan oo aad mansabkaada hayso kaga faa'iidaysato, weliba adigu dee meesha ee ay u dhimanaysa aad joogtid, inaad dadka midaysaan, soo dhoweysaan, meel u wada jeestaan. Waayo maanta waxaynu u baahannahay cudud qura oo meel qura u wada jeeda.
Raggii horaa wada dhameeyey intii aynoo bugnay intaynu wasiirka odhan lahaynba. Wuxuun baan odhanayaa, anigu waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiin marka hore, gaar ahaan wasiirka. Waxaan leeyahay magaaladu waa magaaladaadii wasiir, si aad ka tagtay weeye. Waa la qabaa raggii hore hadalladii ay halkan ka dhawaajiyeen ahayd magaaladanu nasiib waxay u leedahay dowlad kasta oo dhalatay inaynu qaybta u laxaad la qaadano. Kolley caban mayno dee, magacna rag badan oo kaa horreeyena magac wanaagsan baa ka soo noqday, adigana waa kaa rajaynaynaa. Intaasuma anagana deeqda haddaanu magaalada nahay. Sidoo kale dabcan abaaraha iyo waayaha dalka ka jira dee waa wada ogsoonahay oo nin ka qarsoon yahay ma jiro. Itaalmeynuna dhigabana kolley waxaan u malaynayaa dee wax la qaybqaybiyo, wax la tuurtuur, laakiin waxaanu jeclaan lahay in intaa laga sii kordhiyo oo dowladdu almiina dadka shicibka iyo nidaamka caynkaas lacagta halkaasay ku dambaysaa dadka la isu ururiyo. Saasaan runtii jeclaan lahayn oo dhaqdhaqaaq badan aanu aragno. Ilaahayna waynu baryaynaa oo saadaashu waxay sheegaysaa wiigaa soo socda in wax wanaagsan di'i doonaan insha Allahu biidnillahi kariim, sidaynu Ilaahay ka rajaynayno. Saadaasha gaaladu sheegayso Ilaahay baa og sida arrimuhu noqon doonaa. Waxaan jeclahay inaan wax badan hadal kusii tiigaalin. Hadalku waa intaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle. Halkan runtii aan uga soo mahad celiyo ay tahay bulshadeennii ka soo qayb gashay halkan ku wada dhan oo ah jaaliyadeennii aanu unugeeda dee lahayna isu keennay ee aanu nidhi jaaliyad yaroo adag oo wanaagsan oo ishaysata aynu samaysano. Waa mahadsantii sida uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo aan ku soo dhaweynayaa halkan wasiirka. Ku soo dhawow waan ku leeyahay Cabdirashiid, magaaladaadii sidaa looga sheegay. Waa dee markaa Maxamuudna waa mid aanu ka wada soconno oo ah in aanu nagu soo celisaan.
Inaad nagu soo celisaan. Marka dee waa la wanaagsan yahay, sidii kale wax kale ma qabno. Waxaan dadkoo dhammina howlaheena, siyaasaddeena dibaddu siday u socoto si wanaagsan baanu aada runtii ugu taageeraynaa, dowladdana u muujinay, ugu taageernay.
Fariin baanu faraynaa Cabdirashiid. Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa dadkii ka nabadgelyadii ka qayb qaatay gobolka Sanaag iyo ciidankii madaniga ahaa inuu ciidan qaran laga dhigo. Howl weyn buu ka qabtay bariga, aad baynu ognahay, wuu dadaalay, aad buu u mahadsan yahay. Waanu hambalyeynaynaa ictiraafkaas, waanu soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo ka timaada, ka hor timaada ictiraafka, waa in tallaabo sharci laga qaado, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama nin ha noqdo, ama gabadh ha noqoto, cidday doonto ha noqoto. 35 sano dalkan sugaayay ictiraaf. 200,000 oo qof baa u soo dhintay dalkan xorriyaddiisa. Koob iyo ilaa 91-kii ictiraaf baan raadinaynay. Ictiraafkii maanta markuu yimi, cid allaaliya ciddii ka hor timaada waa in seeftu la tagtaa. Wasiirkii ayaa tahay amniga, wasiiru dowlihii amniga, waa in tallaabo sharciya laga qaada ummaddan ka hor timaada.
Waan salaamay dhammaantiin akhyaartan halkan ku kulantay isugu timid, odayaal iyo dhalinyaro iyo waxgarad. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhoweynta wasiirka, odayaashii hore intay ka sheegeen baan la qabaa. Soo dhowow magaalada, adigu soo dhowow, minanku minankaagi waayo. Somaliland maanta waa mid. Cadow gude iyo cadow dibadeed waa kala laba. Cadow gudeed ma jiro, cadow dibadeed baynu leenahay. Kaana waanu midoobaynay, mid baynu u nahay, waanu midoobaynaa, meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Dad waxaynu nahay maanta isku mida. Marka midnimadeennu ha sii waarto, ha sii kortaan leeyahay. Waxa weeye wax dhibaato oo gudaha ka jira ma jiro. Waxa yara jiraan waa wax misqaalati daratin ah, laakiin maanta cadowgeennii baa meel kasta inoo soo fadhiya dibadda. Taana haddaynaan u midoobin, dee waa cadaawadii nagu soo maqan, laakiin midnimaynu kaga bixi karnaa insha Allah, waynanu kaga bixinaa. Waxaan leeyahay bir Ramadaan baynu ku jiraa. Ilaahay maaragtay dembidhaafka, waa bir Ramadaan oo dembidhaafka maqfiro leh. Ilaahay noo dambi dhaafo, Ilaahay intuu naarta ka xoreeyo ha inaga dhiga subxaana wa tacaala.
Wasiirka waa soo dhaweyneynaa magaalo. Waxaan kaloo halkan sidaa soo gaadhsiinayaa fariin ka timi magaalada London, fariintaas oo ah nimankii u soo halgamay xisbiga Wadani waqtigii doorashada ololaha, haddana ah xisbi xaakinkii. Fariintaa waxay soo gaadhsiiyey oo soo faray halgamaa Mustafe Qorane. Wasiir, waad guddoomaysa insha Allah salaanta. Intaa ka bacdi, wasiirka kulle anigu gaar baan ugu mahadnaqayaayo. Qoladii gobollada bariga hawl adag buu noo soo qabtay, waqti badan buu noo soo jiifay dhaxanta iyo dhibaatada. Wasiir, si gaaraan kugu mahadnaqayaa maadaama ay gurigayga yahay ood hawl adag ka soo qabatay. Insha Allah bismillahi kariim, jasaakumullah khayr baan ku leenahay. Intaasaan kulli kusoo koobaya mahadnaqa iyo soo dhaweynta insha Allah bismillahi kariim, waana mahadsantihi.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wasiirka waa soo dhaweynaynaa, isagoo madax qaran ah oo aynu soo dhaweynayno. Waxaa ku sii mudanoo magaaladiisii ayaynu nahay oo iyadana waxa weeyaan way ka sii mudantay inaynu soo dhaweyno. Soo dhawo wasiir. Waa dhammaantiin waa salaamantihiin, salaadiinta, musharaxiinta, agaasimayaasha, odayada, dhammaan waa salaamantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, meel fiican baynu taaganay, dhinac baynu u wada jeednaa, dhinac baynu wax u wada wadnaa. Qarannimadeenna iyo qadiyadeenna inaynu difaacno baa muhiim ah. Maalintii ictiraafku yimi, xisbiyadii waa tii shandadaa lagu guray, dadku wadajir iyo waxqabad buu noqday. Marka ayaan laga shakiyeyna ha la isku wado. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xukuumaddeenna uu hogaaminayo galwadeen ka yahay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaheena, iyo golihiisa fulinta iyo saddexdeena gole iyo haddii loo baahdo saddexda qaran ee xisbi qaran, intuba waxaad moodaa maanta inay meel wanaagsan marayso, dowladna aynu noqonnay la ictiraafsan yahay. Wixii ku soo kordhana kolle hawsheeda lagu jiraa. Sida hawshaa ay u gashay dowladda aynu xukunkeeda markaa haystay sanadkiiyo bisha ama sanadka iyo labada bilood ay hawshaa u dhalisay ayay u dhalinaysaa. Todobana ayaan la raagsanin, sankay isku soo hayaan sidaan xogogaal ku ahay. Kolley wasiirkuna wuu inoo warrami doonaa. Wasiirkeena waxaan ugu hambalyeynayaa wasiir Magaalo inuu ahaa nimankii soo dhaliyay guushii dhammayd qaramayntii ciidanka, oo uu markaan xoogaal u wareystay uu iga warramay in maanta ciidankeenna qaranku uu yahay ciidan laysku halleyn karo, hubkiisuna u dhan yahay. Cadowga dibadda ee imika in badan laga dhawaajiyena waxaan jeclahay inaynu meel kaga soo harayno oo xukuumaddeenna maanta ay tahay xukuumad la ictiraafsan yahay.
Waxaa kadib halkaasi isaguna hadalka la wareegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Maxamed Magaalo. Hadalladiisina waxaa ka mid ahayd sida tan.
Maantiinba waan idiin mahadnaqayaa kulankan aad igu maamusteen, igu soo dhoweyseen, jaaliyadii oo midaysan isu dhan. Waxa weeyaan waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Waxaa muuqata dee, waxaan dareensanahay inaan cidiba inoo maqnayn, waayeelkii iyo waxgaradkii Birmingham. Waxay naga muuqata midnimo, midnimo weyn ayaa muuqata. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii waddankii waa lagu nabad qabay, nabadqab baa ahaa. Abaartaasaa ka jirtay oo aan imika bilaabane soo jiidantay oo deertiina la waayey, gugii horena uu aanu wanaagsanayn. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa horta inuu inaga jabiyo. Biyo dhaamisku maalintii dhaweyto intaad aragteen oo keliya maaha, intaa in ka horo ka badan ayaa la waday. Muddo 5 biloodaba imika hawsha abaarta waa la waday, way sii kala badnayd. Waxaad moodaa imika inay dalkoo dhan camimtay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in uu abaarta inaga jabiyo. Xukuumaddu itaalkeedu way dadaalaysaa. Wafdi guddi uu madaxweyne ku-xigeenku oday u yahay baa loo saaray, aad bay u shaqaynayaan. Tijaarteenna wax badan bay ka qaadeen, xukuumaddu way ku dartay. Golaha wasiirada mushaaharaadkii bilbil baa laga jaray, haddii ay sii socotana dee waa laga jarayaa insha Allah. Waxaa la doonayaa in aynu qoladeenna dibadduna aad hormuud ka noqotaan, oo kuma filna wax xukuumadi bixiso iyo wax shacab bixiye, dal iyo dibad baynaynu isugu tagno, Ilaahayna aynu barino in Ilaahay inaga jabiyo. Marka waynu dadaalaynaa. Waddankii markii xukuumadda cusubi ay timi, doorasha inoo dhacday. Doorashadaasi waxay ahayd doorasho aan wax dhibaato ah aanay ka dhicin, hataa gaadhi dhacay lama sheegin. Oo had iyo goor doorashooyinka dhibaatooyin badan baa dhaca. Waxa weeyaan wax deere deere may hirdiyin. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa oo qabatay oo madaxweynihii hore uu ka ahaana waynu uga mahadnaqaynaa. Doorasho wanaagsan bay ahayd oo ku qabsoontay si nabadgelyo ah oo inoo saamaxday inaynu adduun weynaha aynu credit dheeraada kaga helnay, oo maanta ictiraafka aynu raadinayno, waxyaalaha dimuqraadiyadda aynu soo wadnay ee cidba cid ku soo bedeshay waxay ahayd hormuud bay ka ahayd. Waayo doorashooyinku waxay xaaladda aynu taagnayn xilligii doorashada xaraaradeennu meel sare istaagtaa, adduweynahoo dhan wuu eegayey. Waxaa la islaa talow ma ka badbaadaya? Way laga badbaado, nabadgelyay ku dhacday. Talow maxaa ka dambaynaya, ma aqbalayaan? Waa laysu haniyeeyo, madaxweynihii horena waa haniyey, guul baa ka dhacday. Markii madaxweynuhu xukunka la wareegay Waddanku wuxuu ahaa waddan colaad ka soo baxay. Maalintii lagu wareejiyey ee loo dhaariyey, maalintii ku xigtayna bari buu ka bilaabmay dagaalku. Xaalad baa la galay, xaalad dagaal. Waxaa dhacday in culayska uu saaray madaxweynuhu laba qodob buu priority-ga ka dhigay: in waddanka la seef gareeyo oo ciidankiisii la dhiso oo mooralkii hore wax uga noqday la dhiso. Culayska ugu badan ee markiiba la galay sidii dee loo xidi lahaa waddanka in amnigiisa la sugo kaasuu noqday. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in dadkii doorashada, xanaftii doorashada in la masaxo oo dadka sidii loo walaalayn lahaa. Ummad gacmaha is haysata ayaa horumar gaadha, halkay hiigsanayso gaadha. Taasuu culayska saaray. Way dhacaysay in dadkii xisbigaanu ka tirsannahay, aan anigu guddoomiyaha reer UK uga ahaa, inay eegayeen dee in la dabaaldego oo maamuuskii ay lahaayeen la mariyo, oo had iyo goor doorashooyinku markay dhacaan xisbiyada, xisbiga markaa talada qabta, dadkii dee soo halgamay wax badan baa la qabtaa. Xaaladda xaalad ka duwan baynu ku jirno. Wax badan waxaa la galay laba qodob shan bay noqotay. Madaxweynaha waxa ay ku noqotay in uu samata bixin sameeyo halkaynu taagnayn ee madaxweyne hore soo gaarsiiyey sidii looga horumarin lahaa, amnigu ugu horeeyo, amniga culayskaasaa la saaray. Waddanka bariga ciidamo madaniya ka samaysmay. Waxay u ekaatay 91-kii. Tignikada dowladda iyo ta kale way isla ekaatay. Waxay noqotay xaalad haddii ay galbeedka soo gashana sida loo qabtaa ay adag tahay. Iyadoo aan dhaqaale loo hayn ayuu madaxweynuhu ku dhiiraday. Runtii waxaan la ilaawi karin in shacab iyo salaadiintii iyo waxgaradkii ay iyo xisbiyada mucaaradkiiba la isberber taagay sidii hawshaa gacmaha la isugu geyn lahaa. Qaramayntu wax hawl yar may ahayn. Tignikada inamada la joogaa may dareensanayn xaaladdu ay ku jiraan iyo waddanka wuxuu tarayso iyo dhibaataday keenayso. Runtii Ilaahay waa noo fudaydiyey. Ciidankii waa la qarameeyey, weliba xataa hubkii way amaahiyeen dowladda. Waxa weeyaan amaah baa lagu bixiyey. Marka waxay ahayd wax Ilaahay inala qabtay oo niyad wanaagsan oo dadka u timi, oo madaxweynaha laftiisu uu muujiyey xaaladda adag ee dadku dee doorashada ka soo baxay, inuu dadkii muujiyo inay midnimo wax lagu qaban karo oo wadajir wax lagu qaban karo. Marka arrinkaasi meel wanaagsan buu istaagay. Ciidamada waad ogtihiin, mushaharkii baa loo kordhiyey, dhismihii ciidamada intaaba lagu mashquulsanaa. 8 bilood oo ka mida sanad iyo labadaa bilood xafiis maan fadhiisan. Mar aanu galbeedka qabanno ilaa Saylac, mar aanu bariga joogno, waayo xaaladii amniga haddaanu amnigaagu sugnayn waxba ma iibgeyn kartid. Madaxweynuhu taa kalena in uu ictiraafkaasna wuu waday. Marka horta waktigiisu aad buu u adkaaday oo wakti badan muu helayn, hawl culus buu hayay. Annaguna taasaanu kula shaqaynaynay in dadka laysu soo dhoweeyo, inaanay xafiisyada aanu joognaa aanay noqon xafiisyo xisbi ee aanu dadka ugu adeegno adeeg ah xusbi kastaba ha ka soo jeede, servicekaan u qabanayna inay u sinaadaan. Xilliga doorashada dee waa la tartamayaa oo tartankaa dhacaya, laakiin in xafiisyada dowladda aan xusbinimo dadka loogu shaqayn ee qarannimo loogu shaqeeyo. Runtii yididiilo wanaagsan bay keentay. Shacabka reer Somaliland maanta wuu midaysan yahay, waa bushaarada ugu horeysa, aad baa loo midaysan yahay. Amniga waxaa nagala shaqeeya waa shacabka. Qof kasta oo arrimaha amniga ka hor yimaada, dadku dhinac bay uga soo wada jeedaan. Midnimadaasaynu haynaa. Dhammaan waxaa la doonayaa qolada qurbuhuna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya sidii aad qarannimada markii ictiraafku inoo yimi Aad isu berber taagteen ee qurbaha oo dhan aad uga dabaaldegteen, magaaladeennana aad dabaaldega uga muujiseen. Waayo waxa weeyaan 35 sannadood baynu eegayno calankeena waxa ku qoran tawxiidka. Waxaynu caddaysannay inaynu dal muslina nahay. Waddamadan islaamka sheeganaya ee islaamka ah, boqolkiiba Sacuudi Carabiya mooyaane, waddan la garan karo inuu waddankaasi muslim yahay Somaliland baa jirta. Waayo calankaagay ku qorantay tawxiidku. Waxay caddaynaysaa Somaliland inay waddan muslina oo 100% ay tahay. Macaamil baa dowladda Israa'iil inaga dhexeeya. Waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee garwaaqsata inaynu noqonno qaran jira oo qaramada ka mid ah. 60kiina iyadaa inoogu horeysay, 35 waddan baa raacay, way inaga luntay. Mar walba iyagoo waynu mahadnaqaynaa. Adduunyada macaamil gaal iyo muslimba macaamil diinteenna ayna faraysa in macaamil lagula dhaqmo. Waynu u mahadnaqaynaa, way iskeen berber taageen. Maanta waxaynu maraynaa in aynaan la boolotiigayn Soomaaliya oo fashilantay. Dowlado waaweyn baynu maanta ishaynaa oo ictiraafkeennii Turki baynu ishaynaa oo Masar baynu ishaynaa. Waxa weeyaan wax allaale waxaa dowladay naga soo horjeeda. Marka waynu dhaafnay intii aynu ku wareegaynay Masar. Falastiin intay u jirto waynu ogna, ilaaqaad bay la leedahay Israa'iil, Turkiguna ilaaqaad buu la leeyahay. Innagana inooma tilmaami karaan sidaynu ilaaqaad u samaysanayno iyo sidaynu diinteenna Ilaahay u caabudayno. Laynoo tilmaami maayo. Dadkaa inagu muslimka 100% baynu nahay. Marka wixii ictiraafkeenna tashuush gelinaya ee arrin diimeed u gelinaya, culimmadu waddankana way joogtaa, waa laga wada hadlay. Wax dhibaato ah oo ay leedahay ma jirto. Waxa buunbuuninaya waa cadowga ka soo horjeeda Somaliland inay adduunyada ka mid noqoto ayuunbaa buunbuuninaya. 25kii ugu horeeyey ee waxqabada ee wakaaladda wasaaradda biyaha ka tirsan maanta Israa'iil bay joogaan. Seminaar 3 wiig, 4 wiig ayay u tageen. Waa waxtarkii koowaad ee aynu helno. Waxaynu ka filaynaa inaynu waxtar badan adduun weynuhu inoo soo istaago. Waxaa imanaya dowlado badan baa kusoo jira baybka, aynu rajaynayno dhowaan in ayna ictiraafaan. Waxaynu ku rajo weynahay oo rajadeennu aada ugu weyn tahay in aynu adduunka oo dhan ictiraaf ka heli doono. Kuwa ayna diidanno wayna soo raaci doonaan, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.